Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Muuse Biixi Cabdi kulankan degdeg ee caawa iskugu yeedhay shirguddoonka golayaasha wakiilada iyo guurtida iyo hoggaanka xisbiyada mucaaridka ee Somaliland ee Waddani iyo UCID ayuu ujeedkiisu ahaa hadallada ka dhanka ee lagu durayo qarannimada iyo madax bannaanida Jamhuuriyadda Somaliland ee ka soo yeedhaya madaxda dalkaaynu jaarka nahay ee Soomaaliya. Kulanka saddex geesoodka dhex maray madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, shirguddoonka baarlamanka iyo hoggaanka xisbiyada mucaaridka ayaa lagu gorfeeyey xaaladda guud ee qadiyadda jiritaanka Somaliland iyo hadallada ka dhanka qadiyadda madax bannaanida Somaliland ee ka soo yeedhaya madaxda dalkaaynu jaarka nahay ee Soomaaliya. Madaxweyne Muuse Biixi Cabdi kulankan wadatashiga ee uu iskugu yeedhay shirguddoonka baarlamanka iyo asxaabta mucaaridka waxa uga gol leeyahay sidii meel looga soo wada jeesan lahaa qadiyadda jiritaanka Somaliland iyo horumarkeeda. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Muuse Biixi Cabdi kulankan wadatashi ee uu la qaatay shirguddoonka baarlamanka iyo asxaabta mucaaridka waxaan ka soo qayb gelin guddoomiyaha xisbiga mucaaridka ah ee Waddani Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro oo kulankan qaran ka cudur daartay kadib markii uu sheegay inuu leeyahay shirar isaga gaar u ah.